من الشيطان الرجيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 230 kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaadka darsigeennan waxay la xidhiidhsan yihiin aayaadkii darsigii ka horreeyey. Waxaan ku soo guda jirnay qoyska iyo siduu gurigu ku jiraayo nolol fiican oo raaxalana lagu wada joogayo. Haddii bini aadmigaa guriga iskugu yimid labadaa lamaane ay noloshii wada wadi kari waayaanna, waxaynu soo aragnay waxyaalaha u bannaan oo uu ka mid yahay in la isfasaxo oo la isfuro. Furitaankii baa aayaadku soo tilmaameen habka ay ku qurux badan tahay iyo ninka waxa laga rabo iyo haweenayda waxa laga rabo. Haddaba aayaadkanna waxa weeyaan waa aayaadkii oo sii socda uun. Dalaaqa iyo furiddu waa hawl culus weeye, waa burburkii qoyska weeye, yacni unuggii koowaad ee usrada ee bulshada inay ka abuuranto la doonayey waa burburintiisii weeye dalaaqu. Dalaaqu waxa weeye waa sii dayn, waa adigoo intaad kubaayad saa u haysid, kubaayaddii aad haysay amba shaygii aad haysay un iska sii daaye un, soo buguguc maaha, waa sii dayn weeye, wuu sii daayey, waad fasaxday. Waxa weeyaan waa qof noloshii ka dhacay. Dalaaqu had iyo jeer inta badan wuxuu ku dhacaa waa qof noloshii maarayn kari waaye oo maamuli kari waaye. Ilaan noloshana way dhib badantay, hawl bay leeday, raaxo iyo wanaag iyo quruxuun ma aha, wejiga fiicanuun ma aha, way wejiye badantay. Dee inaad nolosha caynkaasa la dhaqantid ood waxa weeye sabirkeedii yeelatid ood yacni shakhsiyaddeedii iyo dadnimadeedii yeelatid baa loo baahanya. Haddaba dalaaqu goormuu yimaadaa? Marka maaro kale la waayo ee noloshii ay suuroobi weydo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo banneeyey. Markaasaa waxaa la leeyahay abqadu alxalaali ila Allah addalaaq. Ilaahay shay uu banneeyey waxa ugu neceb yahay furitaanku ugu neceb yahay. Waa sax, waa la banneeyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ammaanin mana jecla. Wa abqadu alxalaal, shay bannaan shayga ugu dhibta badan weeye, ugu foolxumada weyn leh. Haddaba qofka muslimkii waa inuu iska ilaaliyo. Dalaaqii baan ku soo jirnay noocyadiisa. Caawa waxaan arkaynaa aayadda koowaad furitaanka qayb ka mid ah. Ninkii haweenaydiisii buu furay. Imise dalqadood buu ku furayey? Altalaaqu marataan buu Ilaahay yidhi.
Furitaanku ninku haweeneyda uu soo ceshan karaa waa laba goor uun. Marka saddexaad, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama waa inuu si fiican u haysto ama waa inay kala dhaqaaqaan. Haddaba ninkii gabadhii buu furay mar, waa la isku soo laabmay, gurigii baa dib loo yegleeloo loo dhisay. Haddana mar labaad buu furay oo gurigii yacni haddana dib buu u soo ceshaday mar labaadkii oo gurigii baa dib loo yegleelay. Markaa saddexaad hadduu furo waa inuu ogaado haweenaydaas inaanay dib ugu soo noqonin. Goormay ku soo noqon kartaa haddaba? Si uun ma ugu soo noqon kartaa? Haa. Goormay ku soo noqon? Tii buu Ilaahay tilmaamaya. Haweenaydii saddexdiiba jeerba la furay ee markii saddexaadna la furay, odaygeedii hore haddii ay isku hadday waxoogaa ay isdamcaan oo isdalbaan, waxay ku soo noqon kartaa uun markuu nin kale soo guursado ee uu ninkii kalena weliba soo furaa lagu leeyahay. Ninku dee haweenaydiisii yani nin kale dee waa waxyaalaha adag soo maaha. Dee haweenayda nin kaleba guursaday ee dee nin kaleba de waa yar adagtay. Marka eeg, si qofka loo xanuuniyo unu fududaanin ou qofku miisaan u yeesho oo ma inuu islaanta ku soo celceshan karo uu ku meeraysto, waxaa yidhi haddaad saddexdiiba u dhammaysid waad kala anba baxdeen. Goormay xalaal kuu noqon? Kow, horta inaad adigii furtid, meherkaa inuu ciddadaadii ay dhammaato intii ay ku ciddo tirsanaysay. Markay dhammaato waa inuu nin kale arooso. Ninkaa kale aroosku aroosayaa meher uun ma aha, waa inuu u galmoodo, isku tagaan baa la leeyahay, isku tagaan. Bal u fiirsa, waa la adkaynaya, waa shardi kale. Hadduu intuu meheriyo inuu soo daayo oonay iyagu kulminba, waxba kama jirayaan. Waa inuu ninkaa labaad haweeneyda uu arko. Ayib, waa inuu isagaasi haddana doonistiisa ku furo. Markuu isagu haddana ay isfuraan, waa inay ciddadii dhammaato. Markaa ka bacdi oo ciddada laleeya dhammaato, maxaa laga wadaa? Hadday tii rajcigatee la soo ceshan karaayey, weli isagii baa u xaqnimo badan inuu de soo ceshado, agmari kari mayse. Markay ciddadiina dhammaato ee ninkii kale waxba iskugu hadhin, dib baad u guursan kartaa islaantii waagaas. Soo hawl adag maaha. Ayib, bal aynu eegna masalan tusaale. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaa u timid haweeney axaadiista ku caaniya fiqigoo imra'atu Rifaaca la dhaha, haweenaydii Rifaaca. Gabadhaa ninka Rifaaca Alqurdi la yidhaha uu qabayey baa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, nebi Allow, waxa i qabi jiray Rifaaca i qabay waagii hore, fadallaqanii, wuu i furay, fabatta dalaaqii, waxa weeye furiddaydii wuu ii dhammeeyey, saddexdiiba wuu ii furay, waxba igumay hadhin. Waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday. Haweeney iska yar adadag bay haydoo. Horta mid ogow, keligeedba maaha. Dumarku hadday arrintu dalaaq iyo waxgasho ragga xishoodba wuu hadhaayo, maradaa la dhigtaa. Wanaga inagu ka soo warramayna ilahay hadday labada qof isdiidaan, dee inay iscaayaan oo isaflagaadeeyaan oo ceeba sheeg sheegaan ma aha, dhaqan xumaday ka mid tahay. Laakiin dee afadayga iyo arrin caddaynta iyo codkarnimada iyo libaaxnimada iyo markaa la isqabtay soo baxda. Naagtani waxay tihi, ninkaygii yani waxa weeye Rifaaca wuxuu igu furay saddexdiiba way noo kala dhammaatay, deeta Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zubayra ninnimadiisii uma bogin bay tiri. Ninkan ninnimadiisii uma boginoo halkuu arrin ninkii hore gaadhsiinaya ma gaadhsiinayo kala micnaan weeye. Ha, ninkani ninnimadiisa uma bogin. Weliba axaadiista way sii caddayso, dee laftiga xadiiska baan iskaga soconne. Jilbaabkii ay xidhnayd, jalaabiibkii ay xidhnayd ayaa intay faraqiisii qabatay baa waxay tidhi, ninkani alaabtiisiyo wuxuu leeyahayba waa misla hudbati thawb bay tii, thawb waa faraqa marada oo kale bay tihi, waa faraqa marada oo kale, yani nin wax taraya ma aha bay leedahay. Marka de waa iska waa haweeney. Markaasaa markay haweeneydii saa u hadashay Ay tidhi waa sida faraqa marada oo kale ay tidhi, ayaa waxaa dhacay nin la yidhaha Khaalid ibnu Saciid ibnulcaas ayaa aqalkan, dee waa aqalla yaroo codka waa la ismaqlayaa, dabaddiisuu joogaa, weli looma idminoo ma soo galin. Ninkii baa naagtan af adaygeediiyo waxay nebiga kula hadlaysay iyo Abubakar iyo buu adkaysan waayo. Wuxuu uhi: "Yaa Abaabakar, waar Abubakarow, maxaa dhacay? Waa sidee? Waxay ku hadlaysay nebiga ku hor leeday meedan maqlayn? Gabadha ka aamusiiya nebiga calayhi salaatu wasalaam," saasuu leeyahy. Markaasaa nebigu, amaa nebiga miyaa sala allahu alayh wasalam, gabadha xaqiiqay waxbay ka hadlaysaa, waxbay cabirtay, wixii nafteedu ay tabanaysay sheegatay, isagay u soo cilmi doonatay, isagu ma qoonsan. Wuu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu qoslay. Laakiin nebigu siduu ugu jawaabay eeg. Nebigu intuu qoslay buu yidhi: "Turiidiina an tarjici, ma waxaad rabtaa inaad ku noqotid odaygii Rufeeca? Ma Rufaacaad rabtaa inaad ku noqotid? Ma inaad ku noqotaad doonaysaa?" buu ihi. Markaa Rifaaca inaad ku noqotid? Kallaa buu nebigu yihi, ku noqon maysid, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqu cusaylatik, ilaa intaad adiguna malabyarkiisa aad dhadhaminaysid, isaguna uu malabyarkiisa malabyarkaaga dhadhaminayo, ilaa intaad macaankiina is arkaysaaneed ninkan isku galmoonaysaan horteed odaygii hore u noqon maysid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku muxuu caddaynayaa? Ninkii markuu naagtii furo, kii kale waa inuu nin u galmooday, laakiin nin aan ninnimadiisuba dhammayn iyo nin aan waxba ahayn hadduu noqdo iyo meheruun hadday noqoto, xataa ninkii hore xalaal uma noqonayso. Marka Ilahay taasuu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: fain dallaqahaa hadduu furo, fain haddii dallaqahaa uu furo, kan furayaa waa ayo? Ninkii labaadee naagta guursaday wey. Fain dallaqahaa hadduu furo, yacni asawju athaani, ninkii labaadee guursaday haddii uu furo, maya, cafan, fain dallaqa hadduu furo ninkii haweenaydiisii, kan hore waa isagii, ka dambe wey ka kale. Fain dallaqaa hadduu furo ninkii haweenaydiisii oo uu saddexdiiba ku furo, falaa taxillu lahu, u bannaanaan mayso, min bacdu, intaa uu furuu saddexdii ku furay dabadeed, xataa tankixa, ilaa intay gowrsanayso, sawjan nin hayrahu isaga aan ahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Bal hadda u fiirso, fain dallaqa hadduu furo ninkii haweenaydiisii, muxuu ku furay? Saddexdiiba uu ku furo, wuu u dhameeyey, waxba ugumay hadheen, amaba saddexdii baad iga tahayba buu yidhi. Falaa taxillu lahu, uma xalaaloobayso, uma bannaana, min bacdu, intaa uu furay dabadeed, xataa tankixa, ilaa intay guursanayso, sawja nin kayrahu isaga aan ahayn. Xadiisku siduu tilmaamayana ninkaasina weliba uu u galmoonayo. Fain dallaqahaa, waa kantan ku booday. Fain dallaqaa hadduu furo ninkii labaad ee guursaday, falaa junaaxa dembi calayhimaa, labadoodii hore isku qabi jiray may ahaanin dushooda, an yataraajacaa, inay isku laabtaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, in dannaa hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay toosinayaan, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa. Hadday labadoodu isla gartaan inay hadda gurigooda ay dhisayaan oy wax walba hagaajinayaan oy Alla kaga baqayaan, inay isku laabmaan dhib male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee Qur-aanku waxba kama tegin, nolosheennii oo dhan buu ka warramaya. Nolosheenni o dhan, gurigiiyo sariirtii baa la tegey, soo maa? Noloshii o dhan buu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: fain dallaqa hadduu furo asawju thaani, ninkii labaadee guursaday baa furay, doonistiisuu ku furay, falaa junaaxa dembi calayhima, labadan isqabi jiray dushooda muu ahaanin, an yataraajacaa, inay isku laabtaan, in danna hadday u maleeyaan labadoodani, an yuqiimaa, inay toosinayaan, xuduud Allahi, Ilaahay soodimihiisa iyo xadkii uu dhigay inay toosinayaan oy diinta si fiican ugu dhaqmayaan oy si wanaagsan isku qabayaan oo guriga ay buuxinayaan gurinimadiisii, hadday isla arkaan Wax dhiba male buli Rabbi subxaana wa tacala inay isku laabmaan. Wa tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, Ilaahay seerihiisii weeye, waa soodimihii uu dhigay. Yubayinuhaa, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa, liqowmin dad yaclamuuna garanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liqowmin dad yaclamuuna garanaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddaynaya, u iftiiminaya. Bal waxaad ka soo qaaddaa, taas waa mid waan garannay. Ninkaniba hadduu yahay nin farsamaysan, bal ka warran. Ninkii naagtii buu furay. Markaa buu yidhi: "Wallaahi de ubad baanu isku haynaayo, bestayaan nahayo, iyadiina imaka way ii calaacalaysaana waan u calaacalayaa, oo la reer magaaleeyo, hebelow ii yar meheriyo, deeta adigu waxoogaa ii soo fur." War waxaas waa suuragal de, hadday akhlaaq xumadu dhacdo, dhaqan xumadu dhacdo, waa suuragal. Eg, diintu waxbaba ma hambaynayso, meel kastaba way tilmaamaysa. Sawka dumar dumar guursanaya, rag rag guursanaya baa adduunyada ku qaylinaysa ad aragtay. Xumidu iyo fasahaadka iyo fuxshiga haddaad adigu dee dadnimo leedahood ka qiiroonayso dad say ku dhici. Waar wax kastaa way dhici karaan, hadday dhacaan maxaa la yeelayaa wey? Soo saan ma hadday dhacaan see loola falgelayaa, loo dhaqmaya? Nebigu wuxuu yidhi, waxaa lagu tilmaamay kaas ka hore almuxallil baa la ydhaha, ka dambana almuxallalu lahu baa la ydhaha. Nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo oo naxariis ma tusiyo ka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee ninka dayuus noqday, dadnimadiisii halkaa dhigtay. Dayuus waxaa la ydhaha af Carabiga, malaa inagu dacayun baynu u maqalee, waa cay khatara wey. Waa ninka islaantiisii iyo dumarkiisii iyo wixiisii oo lagu hor wadwato aan qiiroonaynba, danba aan ka gelayn, oy hadhowna odhanayo un ninkani muxuu ahaa, waa heblaaye saaxiibkeedun la odhanayo, iska sii socdaaba. Waa kaa wey dayuusku. Kaas maanta uu badan yahay, soo maha? Amba waxayaan ninkani muxuu ahaa guriga kusoo noqnoqonaya, laaye la baxayay baa la leeyahay. Waxba maaha, wuxuu leeyahay soo dhawaa boosh waliba sharaabku u shubay hadduu doono. Eg, dayuusku waa kaa wey. Waa ninka inta xumaanta iyo fuxshiga reerkiisii intuu arkaayo, inantiisii oo garabka la haysto, iyadoo halkan laska iska wadwato, aan damqanaynba wey. Dee haddaba waxa weeye qofka caynkaaseen qiirada lahayneen dadnimada lahayneen jiritaankiisuba jirin, kaa hadduu dadku iska noqdo oo yidhaahdo naagti wallahi waan ka maarmi waaye, dee waaba reer magaala, waa dabaqalaalka aad aragtay, soo guursoo deetana ii soo daa aniga, halkaa waabay ku dhammaan doontaa naagtu ay soo noqotay. Nebigu wuxuu lacana Allah, Ilaahay ha nacdalo, almuxallila waalmuxallala lah, xalaaleeyaha iyo kan loo xalaalaynayaba Ilaahay ha nacdalo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxaa kaluu cabiray hadal intaa ka adag buu cabiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkaasi attays almustacaar buu nebigu ku magacaabay. Waa orgi lasoo kiraystay, lasoo awr qaatay wey. Markay dadka reer miyigu ay guurayaan, ay waxay ku guuraan waayaan, dee gaadiid bay qaataan oo waa la kala awrtii waxbaa la kala qaataa, gaadiidka iyo dameeraha iyo waxaa lagu guuraayo. Xataa marka sumalka iyo orgiga iyo dee ninkan aanu orgi lahayn inuu doonayo tafiir fiican inuu uu helo, waxa weeyaan dee meelahaasuu awr ka soo kaxaysanaya iyo sumal iyo waxaabuu soo kaxaysanaya. Markaa nebigu wuxuu ninka caynkaa samaynaya waa attays almustacaar buu, waa orgi lasoo awr kilaalaysto, lasoo kaxaystay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nacdale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad soo kaxaysato, bal ka warran oy dhacdo, wax kuu xalaaloobayaa ma jiro wey, waxuu bedelayo ma jiro. Kaasina wuxuu la mid yahay kii aan islaanta aragoo kale unbuu la mid yahay. Wax allayaala wax ka dhalan doona oo yacni waxa uu ay ku kulmeen wax ka dhalan doonaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay ee haweenaydaana halkaa lagu tilmaamay arrinkeeda, Ilahay wuxu uhi: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a haweenkii oo fabalaqna ay u dhowaadaan ajalahunna madashoodii iyo xilligoodii ay ciddadoodu ku dhammaanaysay. Eg, laba aayadood oo lafdigu isku dhowyay baa jira, isku mid yahay baan u jeedaa. Qariinada amba habkay u dhacaysaa kala duwaaya. Aayaddan iyo aayadda dambe, waidaa dallaqtum annisa'a fabalaqna ajalahunna. Aayaddan hore fabalaqna ajalahunna waxa weeyaan ay ajashoodii u dhowaato wey.
Aayadda dambena waa maxay? Ay ajashoodii dhammaatoy gaadho xilligoodii. Maxaa micnee ka kala dhalanaya? Ninkii naagtii buu furay, inuu soo ceshaduu ku leeyihi. Hadday ciddadeedii dhammaato, inagii xalina soo tilmaannay, waa bas weeye, isagiyo ragga kale way u siman yihiin. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa markay dhowaato weeye micnihii. Weli ciddadii may dhammaan ee inay dhammaatay sigaysaa. 3 cishaa hadhay, 2 cishaa hadhay, 5 cishaa hadhay, maalin baa hadhay, muddadii baa dhammaanaysa. Rabbi wuxuu leeyahay: waidaa haddii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenkii, haddaad ragow furtaan furitaan aad xaq u leedihiin inaad haweenayda soo ceshataan oo labadii dalqadood haddaad furtaan oo fabalaqna ay dhowaadaan, fabalaqna ay gaadhaan oy u dhowaadaan inay gaadhaan ajalahunna madashoodii iyo muddadii ay ciddadoodu ku dhammaanaysay, ragow fa amsikuuhunna qabsada haweenka oo soo ceshada intaa aad rajciyadii iyo ceshiya aad leedihiin, bimacruuf si fiican u soo ceshada, aw amaba sarrixuuhunna daajiyoo iska sii daaya, bimacruufin si fiican u sii daaya. Ee marka haweenaydii dalqad baa furtay, waxaad xaq ugu leedahay inaad soo ceshatid. Ilahay wuxuu leeyahay fabalaqna ay ku dhowaadaan ajalahunna muddadoodii, fa amsikuuhunna haysta haweenkii. Oo ragga kale idinkaa uga xaqnimo badane, markay labiyo saddex iyo mudda u hadho waan ku soo ceshaday dhaha. Aw amaba haddaydaan rabin, sarrixuuhunna sii daaya oo daajiya, bimacruufin si fiican u sii daaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tumsikuuhunna ha qabsanina haweenkii diraaran dhib dhib darteed. Walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina oo waan soo ceshaday ha odhanina, diraaran dhib darteed, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan. Haweenayda waa inaan ka aargoosto, waa inaan haweenaydan jilciyo, waa inaan nimadayda tuso, waan ku soo ceshaday ha odhanina, idinkoon dantiinuba guur ahayne ay tahay inaad iyada silcisaan ood rag ka ilaalisaan. Walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina oo inaad tidhahdaan waan ku soo ceshaday ha ku degdegina, diraaran dhib darteed aad dhibaataynaysaan, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan. Waman ruuxa yafcal fala daalika sidaa, haweenaydii buu soo ceshaday, wuxuu u soo ceshanayaa reer ha u dhisma ma aha ee waa haweenaydu yaanay meel kaa tegina ha kugu agsilixda weeye. Waman yafcal ninka sameeya daalika sidaa, faqad waxaa dhaba dalama inuu dulmiyey nafsahu naftiisii buu dulmiyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninka haweeney muslimad ah oo Ilaahay arrinkeedii uu u dhiibay oo isaga mas-uul looga dhigay doonaya inuu ku ciyaaro, naftiisuu dulmiyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqad waxaa dhaba dalama inuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu waar ha ka yeelanina ragow amba mu'miniin rag iyo dumarba aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa husuwan dheeldheel iyo ciyaar ha ka dhiganina buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadkiisa Qur'aanka iyo diinka ha ku dheeldheelinoo ha ku ciyaarina. Oo waa maxay aayaadkaas? Waxaa kow ka ah dalaaq iyo furitaanka. Dalaaqow maxaa tahy? Dalaaqii naagtii inaad furto dee lama doonayo inaad waxoogaa qofkan haweeneyda inaad qalbi jabisid intaad iska tidhaahidun waan furo waan cadhaysnaa iyo oo iyadoon la cadhoonba miyaa wax la furaa? Horta aan isweydiinay. Wuxuu ku leey waan cadhaysnaayo haweenaydii baan furay. War de miyaad sakhraansanay mise waa cadhaysan? Oo iyadii oo maxaan ku dhahdaayey qofka bini aadmiga markanuu leeyahy waan cadhaysanay, iyadoon la cadhoonba horta wax miyaa la furaa? Waxba isjecel miya isfuraanba? Inaad waxaa ku meeraysatid maahee, qofka waa inaad qalbigiisa ilaalisid oo dadnimadeeda ilaalisid ood ixtiraamtid. Waxaan idinka dhexeeya mas-uul lagaaga dhiga wax qaali ah. Inaad haweeneyda tidhaahid wallaahi haddaad joogi weydo waan ku furi, hadda waan ku furay maha ma furmayso, laakiin cagajuglayn iyo hanjabaadba waxaad ka dhigatay haddaad joogi weydo reerka saddex baan kuu dhiibi. Waxaa waxa lagu hanjaba ma aha. Wax kaloo badanoo lagu hanjabaa jira, wax kaloo badanoo lagu hadlaa jira. Qofka inaad qalbigeeda unaad dhaawacdiduun dee kalsoonidaad isku qabaysaan intay leekaanaysa. Ilaahay aayaadkiisa waa dalaaq adaa mas-uuliyad laguu dhiibay, dheeldheel iyo wax lagu toocsadaha ka dhigin. Waan ku firi iyo waaban kuu dhammayn iyo waad arki doontaa iyo hadda waxaani maaha. Ilahay wuxuu leey war Ilaahay aayaadkiisa dheeldheel ha ka dhiganina, waa mas-uuliyad laguu dhiibay, isilaali. Ayib, Bal ka warran ninkii isagoo iska ciyaaray hadduu haweeneydii yidhaahdo waan ku furay, oy tiraa miyaad furtay? Innaa lilah, waan kugu ciyaaraya u yidhaa haddana. Markaa qaadiga ma odhan doonaa waan furay, waan ku ciyaaray? Iyo masalan waxayaan ma run baad, malaha run baabad mooday taadani buu leeyahay. Waa reer magaalkii marka, malaha run baabad mooday. Nebigu wuxuu idhi halaasa jadduhunna jaddun wa hasluhunna jaddun. Saddex dhabdhabtooduna waa dhabdhab, ciyaar ciyaartooduna waa dhabdhab, lagumaba kaftamo. Halaasun saddex, jadduhunna dhabdhabtoodu, jaddun waa dhab xaqiiqun bay saan bay u dhacaysaa. Hadday kaa dhab tahay dhabtaan bay ahaanaysaa. Wahasluhunna jaddun, ciyaar ciyaartooduna waa dhab uun. Hadda adigu ku toocsiyo ciyaaray ka ahaydna wuu dhacay furitaankaas. Waa maxay? Addalaaq, annikaax, addalaaq, arrujca. Waa kuwii adkaa guurkii. Inaad tidhahdid hebelow inantaada waan guursaday, amba gabadhaad ku tidhahdid waan ku guursaday, oo tiraa markii dambe meherkii la dhammeeyana waxaan toocsun bay ahayd ma guur bay ahayd tiraa may, waa dhabdhab, xuquuqdii waa lagugu leeyahay. Rujcadii haweenaydii oo dalqadaad ku furtood soo ceshan karaysid uunbaa tiri waan ku soo ceshaday. Markii dambe tiri me ma hadal ma run baad mooday, ma soconayso, waa dhab. Haweenaydii baa tiri waan ku furay, mee waan kaftamaya ma jirto, waad furtay wey. Ilan waxaan qofkan bini aadmiga qalbigiisaa la ilaalinayaa, damiirkiisaa la ilaalinaya. Hadday adiga waxba kula ahayn qof bay dhibaysaa, xanuuninaysaa, soo maaha? Islaamku wuxuu ilaalinayaa mashaacirta, oo xataa waata lagu leeyahay waa nin walaba walaalkaaga muslimka waxaad naftaada la jeceshay la jeclow. Soo saalaynama odhan. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa wax kale haddaad u weydo weji yaroo qoslaya kula kulan baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa sadaqa ah inaad wejiga walaalka aad u yar qosasho doolla caddaysid. Eg diintu waxay doonaysaa inaa farxad iyo suruur qaluubta la geliyo. Dayib, tu kalaa jirta. Marka Ilaahay ha ku dheeldheelina aayaadkiisoo dalaaqa ha iska riridinoo ha ku ciyaarina, waa kow. Ta labaad, ha ku dheeldheelina oo saddexdan aad israacinaysaan saddexdii baad iga tahay ha odhanina, waa dheeldheelkii une. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga wariyaa nin baa u yimid, wuxuu ihi Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cabbaasow, islaantaydii 100 baan u dhiibi yidhi, 100 waxaan idhi 100 baad iga tahay, waan ku furay, waan ku furay, 100 baaban ku furay anugu. Ee bal dehay qiilii doontoo soo mahayn. Wuxuu idhi war doqonow buu idhi, Ilaahay kamaad biqinoo waxba laguu heli maaye. Wuxuu idhi saddex miyaa haweenaydaadu way kaaga furantay oo waad ku kala dhaqaaqdeen. Inta soo hadhee 97 kalena waa istihzaa bikitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisii ood ku dheeldheeshay weeyo, adiga Ilaahay baa ka xisaabtami doona buuri. Marka aduu haddaad waxaan jirin ba aad sheegtid ood ku dirtid xilafur iyo maxay kale iga tahay iyo maxay iyo wixii la odhanayay iyo haddii ifka laga soo hadhiyo waxaan laguu diranba haddaad geshid meesha furid yarun bay ahayd. Laba qofoo isqaban waayeyo noloshii ku adkaatay inaysa sii daayaan bay ahayd. Aflagaado kaliya caymay oolin. Laakiin haddaad dalaaqiiba ka dhigatid istihzaa iyo dheeldheel, Ilahay wuxuu leeyahay war islaaliya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, tu kale eeg, ragga un balan cuslayne xaggii dumarka u kaalay. Gabadhii baaba iska kadeedanoo 24-ka saacadood ninkun bay halkan haysaa, waar ifurtaa un bay haysaa, ifur ifur, warkeedu waa kan. Iyadan ifurta uun haysaana waa istihzaa bikitaab illah, Ilaahay kitaabkiisii bay ku dheeldheelaysaa. Xadka Ilaahay ilaaliyo, adigu shaqana kumaad lahayn, arrinkanna maad lahayn, xuquuqda kaa maqan uun doon, maxaa kuu geeyey furitaanka? Iyadana lama ogolo intay ninkii ay raqabadiiyo kalarkiyo ay halkaa un haysatay inay tidhaahdo uun ifurtaa inay gurto lama ogola. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi ayumaa imra'atin, haweenaytii ka ah ee sa'alad sawjaha talaaqan, ninkeeda weydiisata furitaan la furo ayay weydiisatay, fii kayri maa ba'sin fa xaraamun, iyadoo wax balaayi hayn, hadday intay dhibtii ka badatay miskiinadda uu cadaabay oy dee sakaraad iyo naf ay u geynayso dhib ma leh, ila Ilaahay baa quluubta arkaye. Hadday iyadoo xaraga xaraga iyo kabadbadis iyo hadday furitaan u dalmato, maa ba'sin, waxaan balaba lahayn, maa ba'sin fa xaraamun buu nebigu, waa xaaraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna dheh, waxaa xaaraam ka ah jannadaba inay uriso. Xadiiska Abu Daawuud baa lahaa, Albaanina wuxuu ka dhigay saxiix. Bal u fiirsa markaa, markaad saa u eegtay nebigu wuxuu leeyahy waa naagtii ninkeedii bay leedahay ifur, wax sababo ay ku weydiisanayso cadna ma jiro, Taa fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada inay gashay iska daayey, urteeduna waa ka xaaraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maha wax lagu ciyaaro dalaaqii, wax lagu ciyaaro maaha. Midda labaad, dalaaqii edeb buu leeyahy. Dalaaqii laba qaybood buu yihi. Waxaa jira dalaaq bidciya iyo dalaaq sunna ah. Waxaaga bidcigaa iyo inagu waynu yar qaladaa, budci baynu naha, soo maaha? Adugu waxaagan budciga amba bidcigaasoo lama idhaahdo. Haddaba waxaa jira furitaan bidciya. Bidcigu waa maxay? Waa waxaan la garanayn wey, waa waxaan diin ahayn wey. Iyo dalaaq furitaankaad haweeneyda furaysaa, sina waa sunna, waa sidii mashruucaydee bannaanayd, sina waxa weeye waa si aan bannaanaynba wey. Marka haddaba dalaaqa furitaanka sunnigii waa kee? Haddaad haweeney dibadda aad isqaban weydaan oo ay dhib noqoto, furitaankii waa sidee? Horta dalaaqa bidciga ah een diinta oggolayni waa furitaan kasta oo khilaafaya mashruucii, wixii sharci ahaa buu khilaafaya. Furitaan kasta oo sharciga khilaafsan ayaa bidci ah. Oo maxaa ka mid ah? Ninkii inuu naagtiisii saddexdii baan kugu furaydhaa, waa dalaaq bidciya, diinta ma waafaqsana. Waxaa lagu yidhi xabad fur, mid qura, dalqad qura ku fur baa, xabad qura ku fur. Haddaad saddexdii baad iga tay tiraado dulandoorisood israacisid, waa dalaaq edeb darro ah weeye. Waxaa la mid a saddexdii ood saddexdii intaad ku dhawaaqdid, laakiin majlis qura unaad saddexdii oo kale isdaba socdaad ku ridid. Waxaad ku tidhi anti taaliqun, naawaad iga furantay, naawaad iga furantay, naawaad iga furantay, waad ku celcelisay saddexdiiba, waad israacisay. Marun bay ahayde, waxaanaad ku celcelinaysaa waa maxay? Eg hadday tahay istifsaar iyo caddayn iyo waar miyaad furtay, haa waan furay, oo haddana lagu soo celiyo majliska waar miyaad furtay, taas waa midii uun, waa de waa weydiinun say xaqiiqadu ahayd. Laakiin naagtiraa waad furanta majlis qura iska dabageeyo, waa dalaaqa gardarradaa weeye. Waxaa kaloo ka mid ah haweenaydiioo caadadiile in la furana lama ogola. Haddaad furta furitaanka wuu dhici, laakiin inaad furtid baa edeb darro ashixumo ah. Iyadoo xayd leh amba nifaas leh, dhiiggii dhalmada amba dhiiggii kalaba leh, lama ogolo inaad furtid. Waxaa ka mida dalaaqan bidciga een la oggolayn haweenaydii oo intaad iyadii oo daahir oo dhiiggii ka maydhatay intuu u galmoodo imaka uu haddana furaa ka mida. Galmood iyadoo duhrigii ku jirta duhrigaasuu u galmooday, lama ogolo iyadana inuu furo. Waxaa o dhami sharciga wuu khilaafsan yahay. Haddaba si kale u dhigo, sidee loo furaya haweenaydii? Haweenaydii horta waxaa la furi hadday arrintu adkaatoon gurigii suuro gelayn, waa hilinka quree la furay, waa in la kala tago, waana xalaal tii ugu darnayd weeye. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa kow, haweenaydan horta inaad wakhtigaad furaysaad eegaysaa. Waa inay markaad sugto markay caadadii ka maydhato, adigii oon taabanoon u galmoon waa inaad furtid wey. Haddii kale waxay noqonaysaa ashixumo. Haweenaydii markay caadada ka maydhatay daahir tahay, iyadii oo xilligaa ay daahirka tahay, adigii oonan weli kulmin, waa inaad furtid horta. Xilligii waa kaa. Laba, amaba haweenaydaasi iyadii oo uur leh waa inaad furtid. Hadday uur leedahayna waa sax, hadday uur leedahayna iyadiioo uur le un waa inaad furtid. Amba waa inay uur yeelato, ama waa inay xilligaasi uu yahay xilli ay daahir tahay oona daahirkaana taaban. Tan kale waa inaad dalqad qura ku furtid, xabad qura bes. Dalaaqa sunniga waa kaas. Waxaa wixii aan ahayni waa wax istihzaa bikitaab illah, Ilaahay kitaabkiisoo lagu dheeldheelayo wey. Waa in la isilaaliyo wey. Waa kan aayaadku ay noo diidayaan. Ayib, su'aal baa imanaysa. Ninkii sidaa qalloocan buu haweenaydii u furay, saddexdiiba wuu isku raaciyey, iyadii oo caadadii labuu furay. Mayane waxa weeye intuu iyadoo duhrigii intuu u galmooday, iyadoo daahirkii ku jirto intuu u galmoodo haddana furay. Horta waa inaad culammadu waxay itifaaq ku yihiin waa xaaraam uu sameeye, waa xaaraam, waa dembi uu galo, Ilahay ku xisaabi doono. Laba, dalaaqaasi yaqac, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa dalaaqaas. Lama odhanayo furitaankaasi ma dhacayo, wuu dhacayaa furitaan wey. Ilan isaga dheeldheel iyo dhabdhabba wuu dhacayay, soo ma ahayn? Wuu dhacayaa. Marka arrimahaas o dhan waa in la iska ilaaliyo. Qaala tacaala: Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, dheeldheel iyo ciyaar. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey xasuusta. Wamaa qur'aankiina xasuusta, wamaa kiina xasuusta, anzala uu dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi, kitaab ah, iyo walxikmati, sunno iyo murti ah, yacidukum uu idinku waaninayaa, bihi isaga, xaal yacidukum uu idinku waaninaya Rabbi, bihi kaas kitaabka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhegtaan ood ku dhaqantaan. Wadkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey xusa. Wamaa kiina xusa, yani anzala calaykum, anzala uu soo dejiyey, calaykum, korkiina uu ku soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaab ah, qur'aan ah, waalxikmati, sunno ah, axaadiistii nebiga ah, murti ah, yacidukum, xaal yacidukum uu idinku waaninaya Rabbi, bihi kaasi inaad qabsataan. Wattaquu llah, war Ilaahay ka baqa. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqo, ka dhowrsada. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha, Allah, bikulli shayin, shay kastaba, caliim, alla og inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax Rabbi ka qarsoomayaa ma jiro. Adiyo haweeneeda waxaad isku maandhaafteen, wixii aad arrin kala yeesheen, mid walba siduu u dhaqmay, Ilaahay wax walba isagaa og buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay aayaadkii, haddana arrin kaloo cusub bay caddaynayaan oo weli furitaankii un ku saabsan. Sabab nusuulka aynu aayadda eegno. Waxaa dhacay nin la ydhaha saxaabi oo Macqal ibnu Yasaar la ydhaha, saxaabi qiimi badan oo Macqal ibnu Yasaar la ydhaha, ayaa walaashii buu nin muslimiinta ka mida buu u dhisay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wanaajiyey ou si fiican u galo, si fiican gabadha u siiyey. Gabadhii uu sida fiican ugu dhisuu u siiyey ayuu ninkii soo furay. Reeruu dawaysyar maan dhaafaa, soo maaha? Sidii aan kuugu lisay igumaad hambayn, soo maaha? Si wanaagsan buu u dhaqaaleeyey isagu, gabadhii buu soo furay. Ha soo fure ee gabadhii ciddadeedii dee dalqad buu ku furay ama wuu furay. Dee ciddadu intaanay ka dhammaan hadduu damac ka galay waa inuu ceshado. Wuu iska daayo, farow ka qaaday. Ciddadii baa ka dhammaatay gabadhii. Gabadhii maxaynu hadday ciddadu dhammaato oo uu soo ceshan waayo, intay ku jirto xaqule inuu soo ceshado, isaga iyo ragga kale way u siman yihin. Ninkii gabadhii buu iska yaro doonay un, mar dambuun buu xisaabtamay, ciddadiina ay tagtay. Markaan buu isiri gabadhaadii iska soo cesho, iyadiina ninkeedii horunbay iska doontay. Labadoodii qalbi baa isdoonay. Ciddadii way dhammaatay, laakiin guur jidiiduu guursanayaa, meher jidiiduu mehersanayaa, uu siinayaa, laakiin gabadhii buu ku socday, laakiin gabadhiiyo ninkii baa isdoonay. Macqal ibnu Yasaar isagoo naftaaba ka baxday cadho, wuxuu yidhi: "Waryahay, yaa lukac," buu yidhi, "nacasow," buu yidhi, "nacasow, nacasow," buu yidhi, "akramtuka biha wa sawajtuka, waan ku sharfiyey oon kuu guuriyey, deetana waad iska furtay. Markaad furtayna juuq maad odhanoo kamaad dabaad iman. Innagu waynu nahnaa naagtaadi waad ka daba iman weyday, soo maha? Kamaad daba iman. Wallaahi laa tarjac ilayka abadan," buu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, dib kuugu soo noqon mayso. Intaan anigu noolahay naagtaa isku soo noqon maysaa," buu yidhi, "kugu soo noqon maysa," buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu odaygii waa weligii weeye, waa mas-uulkii gabadha, isagii baa iyadii way rabtaa, isna wuu rabaa. Isagii baa yidhi: "Wallaahi inaanay gabadhu saad ii gashay awgeed inaanay kuu soo laamayn." Arrinta waa jiq, soo maaha? Ilaahayna quluubtoodu ogi. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey. Waxaa yidhi: "Macqalow iyo Macqal inta ka agdhow ee oday Soomaaliyeedow, sidan ise loo dhaqmaya ma ahee. Nin iyo naagtiisii hore oo israba waa gardarra, waxaad u kala celisaane u sii daaya," buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa Ilahi subxana wa tacala, hadday iyadiiba rabto, isagiina uu rabo, waabuu i xumeeyo, gabadha uu iga soo dooni waayo, sidii aan u galay iima gelintan, iska daayo oo gabadha ninkeeda u daayay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa meesha ku lamaan? Imaam Shaafici wuxuu yidhi: weligu gabadhu inaanay mehersamayn weli la'aan aayadda ugu cad ee ugu weyn waa aayaddan, buu leeyahy. Hadday gabadhani iska mehersamayso weli la'aan, raggale Gabadha waa la yar masaafeeyaayo, dhowr kilomitir unbaa la kaxeeyaayo, halkaa unbaa la soo meheriyaa. Hadday warkuba intaa iskaga dhammaanayo, gabadh inta meel laga yaro kaxeeyo, tuulo yaroo kala dheer la geynayo, halka ay ku mehersamayso, dee macqalba umay baahnaateen walaashii, qur'aanna laguma soo dejiyeen buu leeyay Imaamu Shaafici. Laakiin waxay ku tusaysaa inaanay gabadhi mehersamayn weli la'aan. Xadiiskii nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat biqayri waliyiha, naagtii ka ah ee weli la'aan guursata, ciddii mas-uulka ka ahayd iyadoonay guurin guursata, fa nikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun, guurkeeda waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa meesha waxoogaa waa la masaafeeyaa iyo waa lala tagaa iyo alaabtii soconaysay waxba kama jiraan. Gabadha hadduu weligeedii joogo, meeshuu doona ha joogo, meel la gaadhaya hadduu joogo, weligeedii kii u xigay weeye. Haddii kaa la waayo oo isaguba jirinba, dee kayada ugu dhowe ugu xigoon bay noqon haddii aabbi iyo walaal iyo la waayo. Marka ayaddan waxayna baraysaa weligu inuu haweenaydu inaanay weli la'aan mehersamayn. Weligiina waxaa la leeyahay, waar gabadhaa saylad ha ka dhigan inaad ku baac mushtarayso, rag kula gorgordantide oo raganimada ragga ku tustide. Gabadhu hadday dhab ka tahoy ninkeedii horena uu rabo iyana ay rabto, u sii daa baa la leeyahay, isagana waa la canaananaya. Marka lama rabo in guurkii la cadilo. Bal waxaad ka soo qaaddaa haddaba ninka dhallinyar ah ee oday u yimid ee gabadha ii dhisleh ee uu leeyahy, horta maxaad haysaan? Ise waa la mida soo maaha? Eeg, weligu waxaa la innaga laynoo diray qofka waxaad eegtaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa eegaa layna yidhi. Ninku hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay, risiqu iyaguba la socdaa, mid walba risiqiisa buu sitaa. Adiga ma cid baa arsaaq ku tiri? Adiga ma cid baa wax ku weydiinaysa? Mid walba risiqiisi wuu iska watay, waxa iman doonaana way iska wateen. Dee u guuri baa lagu leeyahy. Haddaad sidaa yeeli weydaan buu nabigu uhi, takun fitnatun wa fasaadun cariid, waxaa dhici doona fidni iyo belo weyn baa qarxi doonta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Foolxumaa ka dhici doonta. Gabadha haddii gayaankii ay aragto oo uu yimaado, u guuri, u guuri. Oo markaasaa waxaa lagu leeyahay akhlaaqdiisa eeg. Laakiin haddaanu gabadha ninka nin liita yahay oo da mid xashiishadiba ay maandooriyaba kadeeda uu yahay, ama mid reerba wadanayn uu yahay, ama wax ay wax ka sii yihiin uu yahay, dee mas-uul baad ka tahay, markaana jooji. Laakiin akhlaaqdii iyo diintii lacagun ha eegina, ha lacagun ha eegina. Marka haddaba halkan waxa la leeyahy weligii baa lala hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa haweenkii, oo fa balaqna ay dhammaystaan oy gaadhaan ajalahunna ajashoodii, muddadoodii. Ilaan halkii hore waxaynu nihi ay u dhowaadaan, tan ay gaadhaan maxaanu leenahay? Dee hadduu ninkii gabadhiisii uu yidhaha waan ku soo ceshaday uu yidhaahdo, welina ma soo dhexgeli kara, cid kalena ma soo dhexgeli karta haddii intay ciddadu dhammaan uu soo ceshado. Lakiin hadday ciddadii dhammaato weeyaan tani. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisa'a haweenkii, oo fa balaqna ay gaadhaan, dhammaystaan, ajalahunna madashoodii iyo xilligoodii, ciddadoodii, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina oo ha ka hor joogsanina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna haweenkoodii. Waa goorma? Idaa taraadow, hadday isku raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi wanaag buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday labadiiba inay reer dhisaan ay doonaan oy wanaag isku rabaan, ha dhex gelina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, ha hor joogsanina oo ha ka meermeerinina. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna inay guursadaan ha ka meermeerinina, ha ka hor joogsanina, aswaajahunna raggoodii furay, idaa haddii taraadow ay isku raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, hadday raalli kala noqdaan, bilmacruufi wanaag. Daalika kaasi sidaa inaad yeeshaan ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa, man axad baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, yu'minu mid rumaynaya, billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaama. Bal xujadan eeg. War odayga inantiisii iskaga haysta maxaa odhan jiray otaash iyo yacni afduub iyo madax furasho ee ku gorgortamaya ee baano un u fadhiyo, baano un geedun buu jooga, meel aan waxanba ahaynoo reeru ku dumayo halkan dul fadhiyaayo gar un buu wadaa un. Ninka halkan fadhiya kaadda Ilaahay wuxuu leeyahay, war haddaad Ilaahayna rumaysan tahay, aakhirana aad rumaysan tahay.
Oy labadan ruux dhab isku rabaan, ha kala celinina, isku sii daaya nin iyo naagtiisii hore buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Reerka daaya ha dhisme. Balay innaga inaga warran hadda mujtamaceen. Bal imanka haddaad qaadiyada joogsatid, bal u fiirso, bal adigoo maalin dan kaleba lahaynun halka rag iyo dumarku ay isku haystaan bal yar dhegayso. Horta afxumo halkii u dambaysad arkayo waxbaa kuu kordhi doona. Laba, ficilka dhacayaad arki doontaa. Saddex, dadka ku hareeraysan baad soron doontaa ma majaaniinba? Ilaan laba qof oo isqabay oo yacni islaamnima ka dhexaysay oo isjeclaayay, wuxuuni dhex mareenoo ubad dhex marnaayoo gacal lahaayoo xidid lahaayoo xasab si la yskugu duubnaa, labadan waxaan la kari laayay waa kan. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay nin alliyaala ninkii dadnimo uun leh amba damiir leh waa laga dheeraanaya, afmishaarkii baa la raadinaya. Marka hore meesha afmishaarkii baa jooga, kan wax isaguna xukumayana dhib baa haysata. Isaga qudhidiisu ninkan hor jooga inuu eego weeyaan, horta muxuu yahay, ma weligiiba? Waxaa laga yaaba nin afmishaara waxaa la leeyahay hebel miyaa kaas waxba ma taraya, naga daa baa la leeyahay, mid baa la doonanaya khatara. Kana markuu mid balaaye a doonto, kana balaaye doonto, laba ninoo marka horeba hadafkoodu ah inay kala aargoostaan, codkarnimo iyo ragannimo iyo iska celin iyo wax iska caabin iyo laba ninoo mid walba u cabbaysan yihi hadday madaxa isgeliyaan, halkaa reer miyuu taladiisu taalla? Ilaah laga baqo. Waxaa lana leeyahay markaa dib isku eego oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay daalika arrinka yuucadu bihi waxaa lagu waaninayaayey wuxu tari man axadka kaana ahaaday minkum xaale idinka uu idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Daalikum kiinaas inaad nin iyo naagtiisii hore isku celisaan oydaan kala celin ayaa askaa hufnaan badan lakum idinka oo wa adharu idin nadiifnimo badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaabaa idin fiican buli Rabbi subxaana wa tacaala. Daalika ka daalikum kiina oo isku celinta labadaaya ayaa askaa hufan lakum idinka idiin hufan buli Rabbi subxaana wa tacaala, wa adharu idiin nadiifnimo badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waar guryaha inaad dhistaan ayaa idiin wanaagsan, saasaa idiin khayr badan. Oo maxay markaa tahay? Waxay idinka khayr badan tahay dembigii iyo isdhibaatayntii iyo guri burburintii. Wallaahu allahna, bal aayadda waxaa lagu gebagabeeyey, wallaahu allahna yaclamu wuu ogyay siday xaqiiqadu ku jirto, waxa dantiinnu ku jirto. Wallaahu allah yaclamu wuu ogyey waxa idiin habboonee axkaam iyo sharci ah, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin buli Rabbi subxaana wa tacaala. War idinku waxaa ma garanaysaan, Ilahay baa idiin og buu leeyahy. Wallaahu allah haddaad tira oo se u dhici oo arrintaas ma saase u dhici, ma ninkii gabadha xumeeyey, ma sidan haddaad tidhaahay, ma gabadhan aan u taaglaayay, Ilahay wuxuu leeyahy wallaahu allah ayaa yaclamu og siday dantiinnu ku jirto, sida idiin dan ah, sida idiin qurux badan, siday reera idinku dhismayaan, sidaad janno ku gelaysaan, Ilaahay isagaa og. Wa antum idinku se laa taclamuuna ma ogidin buli Rabbi subxaana wa tacaala, ma ogidin. Adigaa arkay de maanta waxyaala kalaa soo biiro, gaaladu say u dhaqmaysaa la doonaya, sharcigiiba halkaa la iska dhigay, gaaladii baa la doonaya markaasay u dhaqmaysa. Oo waa maxay saa la rabaa? Naagti waxay leedahay adduunyadaaba wax sheegto, waa loo cumaamado, madaxaa loo weyneeyo, nin aan reer u wadayn baa madaxa u weyneeyey. Markaasaa la leeyahay haweenayda, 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 haween, sidii haweenayda loo hayay ninkii ku dul dhacdayba waxaanay lahaynoo mas-uuliyaddii bay ku haysataa, markaasuu gurigii ku burburaya, ku burburaya. Laakiin nebigu muxuu leeyahay? Hadday haweenaydu ninkeeda addeecdo oy shanteeda waqti tukato oo waxa weeyaan ay soomto, Allahu akbar, hadday waa raalliyo ninkeeda hadday amarkaa addeecdo, albaabada jannada inta loo ballaqaa la ydhaha ka doonaysa ka soo gal baa la dhahaa, ka soo gal kaa doonayso. Eeg waa janna, waxaan ibliis baa joogo cadowgeennu nagala dagaalamayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo. Aayadkani waxa weeyaan arrin kale ay bilaabayaan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic walmaab. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.